In tirakoob dalka Soomaaliya laga sameeyo, tirakoob rasmi ah oo data analyze, data collection ah la sameeyo, maxaa kaa hortaagan, wasiir, arrintaas? Su-aasheeda weli igama aadan jawaabin. Midda kale aan ku weydiinayo waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan, wax qorsho ah ma kaaga degsan yahay waddankan in laga sameeyo national ID qorshaysan oo muwaadinka qof walba oo meel taga oo ID kaarkiisa kula tagaayo, ma kaaga qorshaysan tahay? Raxiim, point of order aan qaatay. Wasiirka arrintiisii su-aasha aan weydiiyey, dabcan wuxuu yidhi muwaadinka waxaan ka waday aniga national ID aan ka waday. In tirakoob dalka Soomaaliya laga sameeyo, tirakoob rasmi ah oo data analyze, data collection ah la sameeyo, maxaa kaa hortaagan, wasiir, arrintaas? Su-aasheeda weli igama aadan jawaabin. Waa ka leexatay. Muwaadin dastuurka ku qoran tahay tiri, anigana waxaa dastuur ku qoran maan arag. Midda kale waxa weeye, midda kale aan ku weydiinayo waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan, wax qorsho ah ma kaaga degsan yahay waddankan in laga sameeyo national ID qorshaysan oo muwaadinka qof walba oo meel taga oo ID kaarkiisa kula tagaayo, ma kaaga qorshaysan tahay? Midda kale, adaana kuma weyd, adiga kuma weyd. Midda kale waxa weeye budgetka. Runtii hadda saan ognahay miisaaniyadda waxaa lagu sameeya review aa lagu sameynayaa.
Xildhibaan, point of orderku ma aha inaa nus saac hadashid. Waxaa ka hadashaa point of order waa inay ka yartahay inta hadda hadlaysid.
Hadalkiisaa toosinaya, waa saxannahay guddoomise, waa saxannahay, iga dhexgelin, iga dhexgelin. Waxaan ognahay budgetkii hadda miisaaniyadda la keenay review in lagu sameynaye, budgetkaana kuma jire, miisaaniyadda xaggee loogu keenayaa guddiga?
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.